Raxiim. Caawa halkan oon shir jaraa'id oo ku qabtay saaxiibkii Cabdiweyne oo ku sheeganaya dhulka iyo dadka iyo arladaba, kuna eedaynaya dad aanan eed shaqa ku lahayn, aan kala hadlaynaa caawa bal jawaab fursad aan ka siinayno. Horta dhammaan waxaan ku jirnaa bishii Ramadaan ee khayrka lahayd. Dhammaan ummadaha islaamka waxaan leenahay Ramadaan kariim. Bishaa bisheeda khayr iyo caafimaad qaba Allahina gaadhsiiyo, bishaana kuwii ka faa'iidaystay inuu Ilaahay inaga dhigo. Waxaa jirtaa baryahan dambe in aan aad lagu wareersan yahay maayarka iyo golaha degaanka ee degmada Saylac. Arrintaasi waxay noqotay arrin noqnoqodkeedu uu farabatay. Intaa annagu kamaanaan hadan, laakiin arrinta Cabdiweyne caawa ka hadlay uu si siyaasadaysan uu uga hadlayo ee uu ku maaragtay uu ku u dulmarayo hadalka uu dad kale u marayo, dad shaqaale ah oo hawshii ay dee dowladdii geysay meesha u idmatay ku jira uu u marayo, iyaa keentay caawa inaan ka hadallo, inaan arrinta ka hadlo. Arrinta Cabdiweyne waxay noqotay in ilaa shirku soo faqo. Arrintaasina dee nin weyn weeyaane, waxa uga wanaagsanayd inuu sidii ay waxayaan uga hadlo, laakiin sidana u hadlay annagu kolley ma jeclaysan. Taasaana keentay inaan anugu caawa aan kala hadlo. Waxa weeyaan degaan baan ku nahay gobolkan, dadkii doorashada ka gal laga soo doortayna waan ahayn. Maanaan ahayn dadkii sanaadiiqda buuxinta ee buuraha loo dhigay, annagu ma ahayn. Dadkii doorashada u galay baan ahayn. Kow, dadkii haddii ay wax ka dhacaan ku dagaalameen dadkoodii ku maqan yahay baan ahayn. Midda kale, golaha degaanka markaan aan leenahay waxyaabo fara badan, taas waa mid Cabdow odaygana khibrad iyo cilmi iyo aqoon iyo mastar uu sitay midna ma jirine, isagaa ugu weynuunbaa laguna waa lagu karaameeyey uun. Habase yeeshee dee shaqadii uu isaga iyo ka dhaxaysay golihiisa iyo in badanba ay ka cabanayeen, in badanba ay ka cabanayeen maxay daanay golahooda deegaanku. Waxa wanaagsaneed ta maanta oo Cabdi ka ololaynayo intii ay dhibtani jirta ee hore inay dadkan isku keenaan 17-ka nin oo wada shaqayn iyo hufnaasho markii hore uu ka shaqeeyay. Ma aha maanta markii dadku uu go'aan ka gaadhay oo intaasoo jeer inuu maanta Cabdi yidhaahdo lama bedeli karo iyo lama kanayn karo iyo khibrad buu leeyahay, waana loo soo fuulay iyo ninbaa xoolihii dowladda lagu bixinay. Waa inan yaroo shaqaalaa dowladdaa dirsatay, wixii dowladda u dirsato mu ka shaqeeya. Arrintana shaqaba kuma leh, waa golo degaan iyo maayirka iyo ku-xigeenka iyo golihii degaanka arrimaha iyagoo u yaalla, annagu inaan faragelina maaha, waa wax iyaga u yaalla. Annagu marka waxaan leenahay meesha degaan baanu nahay. Haddii ay dhacdo balaayaa ka dhici iyo kanibaa ka dhicida, waxa weeyaan gamba ka dhici mayso. Waan sognahay dee innagu gamba ka dhici mayso. Waa la dooran sidii loo doortay ay u doortaan golaha degaanku. Insha Allah hadday doonaanba ku soo celiyaan Xuseen, kii ay doortaan unbaa maayirka noqonaya. Annaguse waxaan ku leenahay eedda aad la korkorayso dadka kale, wasiirada iyo inankaa shaqaalaha iyo aad la korkorayso, iska soo caddayso bannaanka kaalay, si fiican baan isku fahmaynaa innagu. Laga bilaabo maantana sida aad u hadasheen si kada weli maanaan hadlin. Madaxweyne ku-xigeen baa waddanka jooga, maalin nin reer Dudube intuu saxaafadda soo joogsaday maalin waxba kama sheegin, mana rabna inaan ka sheegno. Sharafu naga muday anu gurigiisa maaragtay ixtiraamu naga muday, nin tolkay walaalkayaanu aragnaa, laakiin waxaad doonaysaa in afka noo geliso. Markaad leedahay ilaa Cabdiraxmaan Aw Cali aad gaadheen, waxaad rabtaa in laysa soo faqaa doonaysa. Dee Cabdi adi qudhaadaa lagu faqi markaa balaakiin sari baa iman.
Ka jooji arrimaad ku jirto, Cabdow. Shalay waxaad lahayd waxaan rahay musharax xisbiga Wadani baad shalay aad lahayd, maantana waxaad ka hadlaysaa xisbigii Kulmiye. Reer Kulmiyaasaa la yeelaya, way tollaay, reer Kulmiyaa lagu samaynaya, way tollaay. Waar goormaad u oyday? Hamaad kii kaleba ka wareegtay? Goormaad kanu wareegtay? Saxaafadan waxba kugu qoran Kulmiyaaba ugu qoran, siyaasi Kulmiye ah. Waar Cabdi, meel meel ku ekow. Aniguse waxaan ku leenahay hadalkaaga meel u day, hadalkaaga meel u day baan ku leenahay. Waxaan haddaba annaguna inamada shaqaalaha iyo wasiirada uu Cabdidhooqeeyey ee uu markuu yacni halkuu ka soo kori lahaa annaga naga soo kori lahaa iyaga ka koray, waxaan ka bixinaynaa apologize. Apologize baan ka bixinaynaa arrintaana, xaal baan ka bixinay. Ta kale dee Cabdi waxay ahayd inuu nooga warramo Jigjiga iyo taariikhdii Saylac, inuu ka warramay Saylac maba aragba dee Cabdi shaqana kuma lahayn. Inuu taariikhdii Xayle Salaase maanta nooga sheekeeyo oo ka warrameedan ka faa'iidaysanay, waayo waa nin Etoobiyaana, uma diidanin. Dadkii maalintaas u dagaalamayay ee ku dhintay ee ilaa dhibta barabadani ka soo gaadhay mudaharaadkii ugu weynaa ka dhacay Boorama, ee ilaa madaxweyne ku-xigeenka halkan markii uu yimid Muuse Biixi dhibtii ka dhacday waa la wada ogaa. Taadar dadkii golaha deegaanka ee Saylac ku dagaalamayay iyaan hayn maalintii ka dagaalamayay, kuwii baan hayn annagu. Markaa Cabdi maalinta halkuu ku maqnaa dee halkuu joogay? Markuu maanta ka hadlayo uu maayarkan yara ka sheekaynayo uu leeyahay maaragtay maayar u dagaalamayo. War wax badan Cabdiyo, wax badan oo aad maanta kaa dayacan oo inaad u hadasho amaad xuquuqdooda u raadisaa way badan tahay, halkase ka sheegi maayo. Waxa weeye horta wax la yaab la weeye, ubucdii waddanka ayuu ahaa buu yidhi Cabdiraxmaan marka la dooranayay dadkii muwaadiniinta buu ahaa, ood baan loo dhaxaysa ninkan ubucdii buu ahaa uu leeyahay Cabdiraxmaan. Warma ku dhasho intaa ku leekaado taariikhdiisa la garanayo. Marka qofka aad garanaysa iyaa laga warramaa. Marka ninka waa laga faal iyo fariiso, haa kaas ka sheega dee faal iyo fariiso waan ku ogollahay, laakiin waxaan kale sheegayso iyo ubucdan iyo tiradan iyo Somalilandnimada sheeganayso midna kuuma ogolin Cabdi, kaana ogolaanmayna inaad sidaa u hadasho. In badan baana ka aamusnayn. Iminka haddaad fa tidhaahdo ilaa sir baan geynayna hadalka. Madaxweyne ku-xigeenku waa madaxweyne ku-xigeenkii gobolka ee Somaliland, annagana uu noo yahay, waan ogollahay waanan ku ixtiraamaynaa, laakiin ma qurux badna inuu isagu yidhaahdo kannaha loo daayo, kanna waa kannaha laga qaado. Taasina waa ayaan darro maanta sidaan annaga noogu muuqata. Ee waxaan odhan lahaa labada ninba waa laba nin oo degaana, oo inaad kii kolbagolahooga degaanku ay doortaan inaad u dayso iyaa qurux badan. Horta wasiirka arrimaha gudaha iyo golaha degaanka iyo arrimaha gudaha unbay arrintani ka dhexaysaa. Ma aha madaxweyne maaragtay Maxamuud Xaashi oo madaxtooyada ah. Midda kale waxaan la yaabanahay horta waxaanan jirin inaan isku ceebeyna maaha, inaan karaamada ka qaadna maaha madaxweyne ku-xigeenka. Madaxweyne ku-xigeenku wasiirka wuu ka baawar weeyaan aan ahnana war afkeennayba ku foolxunta inaan ku eedeyno baawar buu ku eryanayaa. Dee dadkiiba xaabaad ka dhigtay, adigiiba xaaba inaga dhigaya Cabdiye, inaga da xaaba inaga dhigine. Madaxweyne ku-xigeenku awood buu u leeyahay, sharcigaa siinaya inuu xitaa wasiirka ka joojin kara shaqada. Wasiir baa eryanaya, wasiir baa wadayo, taana magac xumay noo tahay dhammaanteen, adig gaara maaha, dhammaanteen. Erayada caynkaasna hala soo fadhiisan shaashadda, ceeb bay kugu tahay. Arrintaas waxaan u malaynayaa inaan horta arrin aan rumaysan kara maaha. Xuseen Iidle haddii meesha laga qaado inuu madaxweyne ku-xigeenku ka tegayo oo xilkiisa isna wareejin, arrintaas waaba waxaan u malaynaya brobaganda tahay, caqligalla ma aha. Labada nin way u siman yihiin, waa laba nin oo Tolkiya, waa laba nin oo isku degaana. De bilo islaantii indhaalayd ba noqon madaxweyne ku-xigeenko. Kii hore dee cajil ba waxay siin jira, waxay tanna way u tumi jirtay. Bilo sacadba uga fiicna Xuseen Iidle. Marka waxbaan odhan lahaa anigu bal kii hore aragtay kana ku day. Cabdi.
Mataannimadii aan inagu ahayn waa adigii kula wareegay xagga Habar Jeclo. Markaa goorbay Habar Jeclo maanta nijaas noqotay? Shalay soodigii lahaa mataanaan nahay annagu, Habar Jeclada caynkan bay ahayd, sidan bay ahayd ee ka dhigaya weliyada, maanta goormay nijaasta noqotay oo ilaa kii maaragtay askarigii ilaa wasiirkii ilaa inankii shaqaalihii aad lugta ku laaqday? De annaga sanaad noo tusayso uma aragna Cabdi. Shalay wixii aadna lahayd iyo waxaad maantana leedahay labadaa ma wada dhegaysan karnee, tii hore ku dayso, saasaa kuu qurux badan. Laakiin annagu dadkaasi ma rabno inaanan nin kani gobolkuu joogaa maxaan ku eedaynaa, halkanuuba nala joogaa oo waayahay. Wasiirka madaxtooyada ma hadda wasiirka arrimaha gudaha, inanka shaqaalaha ee halka ka shaqeeya, maaliyadda ka shaqeeya ee lacagtii waddanku isticmaalaya, islaan uu lukani sameeyey oo marka hore raalli baad ka hayd oo maantaad ka hadlaysa adu. Adeer, shaqadii dowladdu idmatumu ninkaas wada, annagana eedna naguma leh, apologize baana ka bixinaynaa hadallada noocaasa. Shalay ninkii aad jecleed maantana nacaya, anuka ma yeelayna de. Wax kastood ka hadashaanna waan ka jawaabaynaa. Hadal damboonu adkaysanaa ma jirto. Faraha la iskula iman Cabdiow, waxyaabahaad ka hadlayso eed ugu soo dhuumanayso shaqaalaha iyo wasiirada iyo dadka, adeer, waxa weeyaan Habar Jeclo halkay degantahay waanaguna, inaguna halkaa deganna waanaguna. Isoo fuul aniga waxaad nimankaa ku haysato, aniga iisoo fuul de. Haddaad iga aarsan karto anaad iga aarsanne, labadeena waan sugnaa. Waddanka haddii aan gamba kama dhici karto, abaa ka dhici karaa ka dhici baa tidhi. Haddii Xuseen Idle meesha ka tago, war waxba ka dhici maya, wallahi inuuna mudaharaadna ka dhici karin. Hadalkaaga wuxuu ka bilaabmay ninna waa laga ooyayaa, ninna waa loo ooyayaa. War dee ninka laga ooyayo waa la bedelaadee oo waa la qaadi haddii laga ooyayo, laakiin ninka la bedelayo ee maanta leeyahay ha la bedele, golihii degaanka iyo ay u codaynayaan Ciisiyo iyo Gadabuursiba ay u maanta u codaynayaan, dee kaasaa laga ooyayaa. Haddaba cidda laga ooyayo ee waa ninka la bedelayo, xilka laga tirinayo, ee waa Xuseen Iidle. War dee dadku ninka laga ooyun baa waa ninkan meesha ha laga qaado. Maxaa loo leeyahay ha laga qaado? Golihii degaanka ugu dhowaa dadkii way soo dhaaftay, ha laga qaadaa la leeyahay maanta Xuseen Iidle meesha. Iyaa ka cabanaya? De annagaa ka cabanayna. Ninka maanta ha laga qaadan leeyahay unbaa laga ooyahay. Kelmadda opposite baad u isticmaashay, aad la yaab u ah oo kelmadaha ka soo baxaya Cabdi saaxiibkaya. Haddii maayarka Cabdi Xuseen Iidle uu ka taga meesha, xisbigii Kulmiyana uu tegey, warde xisbiga Kulmiye awal idinkaa dan ku qabae, haddii uu ka tego, war dadkii ugu ballaadhnaa degaanka ee halkaa ka bilaabanayay Booramiyo waxaan iskaga teg, halkaa laga bilaabo maxeedaanay ka bilow fulufuulka Boorama ilaa iyo Zaylac, dadka isku xidhan yaa kursiga ku fadhiisanaya? Dee waanaad garanaysaa, dadkaa lagu qorin maayo. Wixii beentiina awal isku sheegaynay ma soconaysee, maanta run baa la isku sheegay ee xisbigiina iskaga jira oo dadkaa iskaga dhex dhuunta, saasaan odhan la'aanu.